Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayay Bharatiya Ranangal oo ninka odaygaa Doctor Shiva Rajkumar hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, maanta waxaa lasoo bandhigay goosgooskiisa oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, filimkan innaba caadi maaha qaabka u jila ninka odaygaa iyo performancega Doctor Shiva Rajkumar oo la yimid. Horta performancegan iyo isku daydan awooda badan oo ninkan odaygaa la imaaday ma aha mid cusub. Waa qeybtii filimkii Mufti qeyb ka mida waa filimkan, saaxiibayaal, oo sheekooyinka ninkan sababta garsoore gangster oo ku noqday iyo waxyaabahaas ayaa looga sheekeynaa filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed director Narthan si aan inaba aan caadihin ayuu sheekada u dhiga, goosgooskana indhahaba lagama qaadi kara, saaxiibayaal. Sidoo kale Rahul Bose oo dhankaas iyo Bollywoodka ka imaadana asagana qeyb muhiim ayuu ka yahay filimkaas, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka goosgooskan wuxuu yahay iyo wuxuu gudaba waa aragnay sidoo u xarakeyna ninkan odaygaa dhiigga faraha badan oo daadinayo. Mar asagoo dharka abuukaataha iyo garsooraha isagoo wata ayaa mar la arkaa, mar waxaa waaye war goosgooska wax laga sheekey karaba maaha, saaxiibayaal. Kulley filimkan 14-ka Nofembar bishan ayaa la daawanaa, isbuuca maanta isbuuciisa kale ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan filimka keliya ee Karnataka ay ku tashanayaan waa, saaxiibayaal, filimkii Fakiira oo ninka odagaa Sirmaraali hogaamiye ka yahay. Kulley hadda micnaha weli ma uusa guuleysan horta, laakiin wadada guulaha ayuu ku socdaa filimkan, maadaama shaleemooyinka gobolada qaar lagu yareeyey. Karnataka keliya ayuu ku gadmaa filimkan, waana la ciila ninkan odaygaa. Marka kulley filimkan Karnataka waa filimka keliya Doctor Shiva Rajkumar ay ku tashanaysa, saaxiibayaal. Mowduuca bal halkaas aan uga baxno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Thandel lagu magacaabayay oo Naga Chaitanya hogaamiye ka yahay iyo nin gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi atirisho koowaad ay ka tahay filimkaas, saaxiibayaal. Chintu Mondeti oo director oo ka yahay filimkaas. Waxaan la soconay release datediisa ama jadwal taariikheedka la daawanayo ayaan maanta sugayna, saaxiibayaal, announcementigiisa, waana lasoo bandhigay. 7da Febraayo 2025 ayaa la daawanaya filimkaas, saaxiibayaal. Hal bil ayuu xilligii hore loo qorsheeyey oo dib kaga dhacay. Sidaa darteed marka 7da Febraayo ayaan daawan doonaa filimkaas, saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Sidoo kale waxaa soo laabta, saaxiibayaal, Allu Arjun filimkiisa Pushpa ayaa soo laabta, saaxiibayaal. Mythri Movie Makers posterkaas ayaa soo bandhigtay laba weji oo isfiirinayo, Fahad Faasil iyo Pushpa 2 oo isfiirinayo, saaxiibayaal. Dhexdana waxaa lagu soo qoray "One month to go" ayaa lagu soo qoray, saaxiibayaal. December 5 ayaa filimkan la daawanaa. Goosgooskana waxaa la yiri "coming soon". Waa goosgooska isbuuca kale waan helaynaa. Horta 15-ka Nofembar inuu dhaafi doono u maleymaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan labadan posterkan aan inaba aan caadigahayn ayay soo bandhigeen. Sidaa darteed goordhowna filimkan xayeysiintiisa ayaa bilaaban doonta. Allu Arjun waxaa lagu arki doonaa gobolada qaar, saaxiibayaal, ee dalka Hindiya, gobolada qaar inta badan ayaa lagu arki doonaa. Markii halkaas aan ugu tagno, sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kale waxaa kamid a ninkii Salman Khan ah. Salman Khan warbixintiisa ayaa dib usoo laabatay, saaxiibayaal. Sidaa darteed Lawrence Bishnoi, saaxiibayaal, qof iska dhigayo ayaa soo wacayay ninka odayga ahaa ee Salman Khan. WhatsAppkiisa ayaa fariin waxaa loogu soo diray Salman Khan. Waxaa layidhi arinteenii ee reer Bishnoi inaad raalingelin ka bixiso iyo inaad 5 crore bixiso wax u dhexeeya malaha ayaa layidhi, haddii kale naftaada ayaa ku weyneysaa layidhi, saaxiib Salman Khan. Sidaa darteed marka fariintan hadda kahor fariin loo soo diray ayay u qaab eg tahay, laakiin booliska Mumbai ayaa bahalkii Mumbai boolice ayaa tix raacay oo ilaa hadda waxay ku raad joogaan fariintan meesha laga soo diray. Laakiin booliiska waxay caddeeyeen fariintan in Mumbai gudaheeda ayaa aan laga soo dirin oo adigoo dhowr iyo 40 kilomitr meel u jirta laga soo diray. Laakiinse wararku waxay sheegayaan markii xabsiga uu ku xiran yahay Lawrence Bishnoi la tix raacay iyo taleefanada qaar, waxaa la sheegay xabsiga uu ku xiran yahay Lawrence Bishnoi inaanan laga soo dirin. Sidoo kale walaalkiis oo magaalada ku jiran asagana inuusan soo dirin, laakiinse shaqsi caadiya oo hanjabaad ay shaqsi caadiya inuu soo diray ayaa la qorsheeyey. Hadeertaana waa lagu guda jiraa ayaa layidhi, saaxiibayaal, qofkaas si loo soo helo. Salman Khan waxaa la soconaa, saaxiibayaal, in hanjabaadyo fara badan qowmiyadda Lawrence, qowmiyadda Bishnoi oo kala kulmay, maadaama deere ayaga ilaahay u ahayd ay ka dileen. Sidaa darteed markaa amnigiisa ayaantaas si aan inaba aan caadiyahan ayaa loo ilaaliyaa. Hadeertaana filimka Sikandar ayuu duubistiisa wadaa, Hyderabad ayuu joogaa. Laakiin warbixintaas ayaa ka cusub, saaxiibayaal, in hanjabaadii dib ay usoo laabatay, ilaa haddana lagu raad joogo qofkii u hanjabay. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabaya Rajkumar ee Periyasamy oo filimkan lagu magacaabo Amaran oo Doctor Shiva Rajkumar hogaamiye ka yahay, directorka agaasimay, ayaa hadda waxaa la qorsheynaa, saaxiibayaal, projectorkiisa xigo. Wuxuu leeyahay waxaan u sameynaa Dhanush ayaan u sameynaa. Dhanush markuu kasoo dhamaado Kubera.
Filimkan Idlai Kadai iyo filimkiisii 53aad markuu soo dhameeyo, saddexdaas film markuu kasoo dhamaado ayaa waxaa isku imaana ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, projector weyn ayay isugu imaan doonaan. Sidaa darteed oo hogaamiyaha uu ka yahay ninka odayga ahay Dhanush ayaa la isugu imaan doonaa ayaa laleeyahay. Filimkan wuxuu ku mateli doonaa haliyey gangster ah ayuu ku mateli doonaa oo legend soo halgamay ayuu ku mateli doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Goordhowna waa lagu dhawaaqi doonaa warbixintan sida hadda aan xogaha aan ka helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kale oo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, aan idiin hayno actorka lagu magacaabo Suuriya. Asagana warbixin ayaa ka cusub sida hadda aan xogaha aan uga jeedo. Sidaa darteed warbixinta ka cusubna waxay tahay directorka hadda Nartan, directorka lagu magacaabo oo filimkii Mufti sameeyey, saaxiibayaal, ama filimka hadda Bharathiar Rananagal Doctor Shiva Rajkumar u sameynayo. Waxaa ka cusub asagana, saaxiibayaal, projectorkiisa xigo KVN Production ayaa u maalgelinayso. Actorka lagu magacaabo Suuriya ayaana hogaamiye ka noqonaya ayaa lili. Suuriya 47 inuu noqdo ayaa laga yaabaa. 45 hadduu wadaa, 46 tigto wuxuu u sameynaa directorka lagu magacaabo oo Mani Ratnam ayaa u sameynaa. Sidoo kale 46, 47 inuu noqdo ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed laakiin filimkan filmadaas kale inuu kasoo hormaro ayay u badan taha, maxaa yeele dheh wixiis hadda way iskugu dhammaystiran yihiin. Dhawaaqis iyo xafladda in loo soo bandhigo oo keliya ayaa ka dhiman, cuudcuud iyo falax falax oo keliya in loo soo bandhigo oo keliya ayaa ka dhiman ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Qorshaha inta kalena waa la dhammaystiray inuu directorkan filimkan projectigiisa xigo uu qaadi doono, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kale waxaa ka mid ah filimada ganacsiga suubinaya mid iyo laba aan kasoo qabta, saaxiibayaal. Filimka Singham Again oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, filimkan hadda wararka ugu dambeeya aan helayno waxaa ka mid ah filimkan maalintiisii afraad wuxuu soo xareeyay 17.5 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Sidaa darteed marka filimkan afartiisa maalmood, saaxiibayaal, markii Hindiya gudaheeda oo keliya la yidhaahdo wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, maya, ee worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu kasoo xareeyay 174 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, markii overseaska loogu daro, maxaa yeelay overseaska 4.59 milyan ayuu kasoo xareeyay sida hadda aan xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan Ajay Devgan hogaamiye ka yahay markii la dhaho Indiya gudaheeda oo keliya 144 crore ayuu kasoo xareeyay, laakiin markii laiskugu daro overseaska iyo waxa dhan dhammaal all markii laiskugu darana 174 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan horena wuu u shiraacday, haddana wuu soo shiraaca doonaa, laakiinse, saaxiibayaal, budgetkiisa inta kuma yaala filimkan 375 crore miyaa meelahaas aa laga rabaa inuu soo celiyo, saaxiibayaal, sida aan hadda aan xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan Ajay Devgan hogaamiye ka yahay kulley wuxuu la yimaado waan arkaynaa, laakiinse xaaladda hadda uu ku jiro, saaxiibayaal, iyo qaabka uu u socdo ilama aha nin lacagtan soo xarey kara, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Ajay Devgan laakiinse waa uu dadaalaa, ninkii dadaalaana dantiisa waa uu gaaraa, saaxiibayaal. Filimka ee lagu magacaabo Singham Again oo ninka odaga ahay hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimka kaloo asagana lagu magacaabo, saaxiibayaal, Bhool Bhulaiyaa 3, asagana maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Asagana maalintiisa afaraad ninkan odagaa si fiican ayuu isku celiyay oo waa uu dadaalay, laakiinse sida filimka Ajay Devgan oo kale macnaha kama dabadegi kara, saaxiibayaal, laakiin lacagaha uu soo xareynayo day one, day four way iska daba dhow yihiin sida hadda xogaha aan ku helayno. Haddaba filimkaas, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 129 crore. Maalintiisa afraadna wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 17 crore ayuu soo xareeyay sida aan hadda aan xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed markaa markii loo fiiriyay Indiya gudaheeda 129 crore ayuu kasoo xareeyay, laakiin overseaska markii loogu daro 4.25 milyan oo u dhigmata 35 crore, markii loogu darana 152 crore ayuu noqonaa, saaxiibayaal. Haddaba filimka marka 150 crore ayaa lagu qarash gareeyey, lacagtiisi kalabar ayuu soo celiyey, keliya kalabar ayaa dhiman. Marka 50% ayuu lacagtiisa soo celiyey, 50%na waa ay dhimantaa. Marka asagaa laga warsugaa filimkan. Hadda 150 crore ayuu soo xareeyey, 150 kale ayaa laga rabaa inuu soo xareeyo. Markuu 300 oo crore uu ku istaago ayuu noqon karaa filimkan hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Intaas waa ila garasteen. Waa labada filan oo aan isdhihi karo filmada ugu xamaasada badan oo ganacsiga suubinayo oo clashka galay ayay kamid yihiin oo ugu awooda badan waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordhana maalinta berita ayaa idin soo socodsiina hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.